Diyaaradii toddobaad oo sida ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goor dhoweed ka degtay Raas Kamboni, xiisad halkaasi ka taagan iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay soo wajahday cabsidii ugu xoogganeed ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa, daawade. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay diyaaradii toddobaad oo sido ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay goordhoweed ee ka degatay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani ayaana waxa ay ku biireen ciidamo saakay halkaasi ay ku dejiyeen diyaarado ka daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay ciidamadani ay u adeegsanaysaa, sida xogaha ay tilmaamayaana, khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ee saakay la doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo haatan ay soo wajahday cabsi aada u xoogan. Diyaaradahani halkaasi ka degay ayaa midiba waxa ay sidaa ilaa iyo 500 oo askari, waxa ayna ku noqonaysaa cabsidii ugu ballaarneed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay ka wadaan deegaano dhowr ah dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamadani dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ay geysay, ciidamadani oo ka kooban ilaa iyo 1500 oo askar, ayaa waxa ay xoguhu ay tilmaamayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose, isla markaana ay ku sii ruqaansadeen dhanka iyo Kismaayo. Sida xogaha qaar ay sheegayaana, sargaalkii ugu magacawnaa Raaskambooni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu tibaaxay in la iswareysan doono wixii ka dhaca maalmaha soo socda magaalada Kismaayo, isla markaana xiisadu ay tahay mid aada u sareyso. Deegaanada Kulbiyow, Gudhaa iyo sidoo kale Raskamboni ayaa ka baxay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Badhaadhe ayaa iyaduna ka marneen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxaa soo wajahday cabsi aad u xoogan, iyadoo ciidamada qaarkood ay ka biyo diideen Axmed Madoobe in ay kala qayb qaataan dagaalka uu la galayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Islamarkaana ciidamo qaar oo tegay deegaanka Raskamboni ayaa waxa ay xoguhu ay sheegayaan inay ku biireen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Xiisadda ayaana waxa ay maraysaa meeshii ugu adkeyd. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana markaani waxa uu la kulmayaa cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kaleeto deegaanada uu ku sugan yahay oo qayb ay ka tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkiisa. Waxaana tani ay muujinaysaa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland halka uu gaarsiisan yahay, iyadoo saraakiisha qaarkood tuuno kala duwan uu ka qaba Axmed Madoobe ee ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacansaar ay la leeyihiin. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan sargaalkii ugu magacawnaa Raskamboni in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka qaatay lacag kor u dhaafaysa 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa ayna sheegeen Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto tiimkiisa in sargaalkaasi lacagaha oo qaatay ay ku tahay qiyaamo qaran, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland uu u geystay arrimo aysan iska tiri karin. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Mahadsanid.